Tartiib waxaa weeyaan aan waddaa fakanaas.
Maxaa ugu daba fakanayaa?
Waxaan dhihi lahay gabdhaha sujuud nimanka helaana ciyaaraysi. Gabar sujuud lama helo.
Anaga ka hadlaynin laakiin.
Haa, maya, inta
Sorry, abo noo jarkaa marad mac. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Ku soo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlaysa miskiintii yareed ina Cabdiraxmaan Xamdi Qurux, Xamdi Shaxshax, Xamdi Fiicane. Meesha waa liiga maseeraya marka intaas isdhaho mana lii dhahaayo. Anyway, waa idin salaamaya meel walba dunida ka joogtiin. Shaataa, kusoo dhawow channelkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin horta Why should I say soo dhawow? Waa ku dhaha soo dhawow.
Saas markaan haddaan jecel yahay indhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani salaama dhammaan dadka ku xiran Umu Axzaab channel. Maantana waxaan meeshan ka salaamoyaa
Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud.
Dhulbahante Ciise Maxamed Cumar Maxamed. Mar walba aan la joogaa dee ma dad la jooga maan salaama.
Qofkaana muu dhacaa.
Ah, wad.
Anyway guys, kusoo dhawaada channelkeen. Maanta su'aalo yar oo waxaa rabaa Shaata aan weydiin doono.
Iska ilaali.
Shaata, waxaa ku weydiina, maxaa isla socdeen ku soco, ka soco iyo ku soo celi?
Ha?
Ka soco iyo ku soo celi isla socdeen, doonay isla saarnaayeen. Ka socaa doonti ka haray, yaa kusoo haray doonti?
Obvious, Fartuun Balbalaarka doon ma fuul karto.
War Fartuun ma ku weydiinin.
Ha.
Ka soco, ku soo celi, doonay isla saarnaayeen. Ka soco doonti buu ka haray, yaa kusoo haray doonti?
Kii kale dee.
Kee kale?
Kan kale muxuu ahay?
Ka soco iyo ku soo celi adoon isla saarnaayeen. Ka soco doonti ka haray.
Igu soo celi bal su-aashaas.
Ka soco iyo ku soo celi adoon isla saarnaayeen. Ka soco doontuu ka haraya, doontu ku haray.
Doonta keliya harta.
Okay, ani adi camal, for example, yaa labadana doon saarnay, anaa ka haraya, ku haray.
Ani dee.
Okay, marka ka soco iyo ku soo celi doonta isla saarnay, ka soco way hartay, iyo ku haray doonta.
Ku soo celi.
Okay, ka soco iyo ku soo celi doonta ku soo haray, yaa ku soo haray doonta?
Kan kale dee.
Al kan kale magac ma qabo miyaa?
Kanay ku soo celi uu ahay. Laqmadahaas magac xumaa wax.
No way. Ka soco iyo ku soo celi doonta isla saarnaayeen oo ku dhahay ka soco ka haray, yaa ku soo haray doonta?
Ku soo celi.
Allah.
Ku soo celi ayaa ku soo hara.
Dhaashana wallahi meel xun buu iga tuuray. Ka soco iyo ku soo celi, ka fiirsa su-aashan, keebaa doonta ku soo haray? 100 jeeraa ku soo celi, ma ku soo celcelin kari.
Ku soo celi ayaa ku soo haray. Saa kaa yimi. Dhaqan xumida. Dhaqan abdhida.
Shaata wallahi waa daacad miskiina wallahi, sorry bo. Guys, idinka hadaa garanaysiin commentiga kusoo qora. Shaata waa garan weyday.
Miya? Waa diyaar weeye.
Okay, waxaa ku weydiinaya Shaata, Gaaris gaariga kasoo baxay, Gaaris gaariga kasoo baxay, Nairobi iyo Gaaris inta udhexayso ee dadkii ku dhaawacmeen, soo dhaawacaas hadhow inta lagu aasaa, Nairobi mise Gaaris?
Dadka way dhinteen hadda sooma maxaa?
Gaaris maa lagu aasa mise maxaa la dhahaa, ii sheeg, Nairobi?
Walahi dadka ana lama soconin hadda, laakiin dii oo la dhilaayo meel ku xawaalo kolbo dhikaarina lagu soo xawaala la soo celinaya malay.
Su-aasha ma fahantay?
Dadku waa la aasay already soo?
Maya.
Ah.
Lama aasin. Waxaan ku yidhi dad baa Gaaris ka soo baxeen.
Maxay ahayn dad?
Waa adi ani adoo kasoo qaad example, Gaarisa kasoo baxnay, Nairobi Gaaris inta udhexaysa ku dhaawacan, intay nalagu aasaa, Nairobi mise Gaaris?
Waa nala aasade sax kaa yihiin.
No way. No way.
Dad aasan dad inta lagu aasi maxaa kaa qaldan? Mase qabriyaala kala bedelay?
No, war waxaan ku yidhi inta udhexaysa kadkad soo ma jiro magaceed kadkad Mwingi way ku dhaawacmeen. Soo Mwingi maxaa lagu aasaa? Gaarisa la geenaa meydka mise waxaa la keenaa?
Dadka laakiin waa dhaawac sooma? Sooma dadka dhaawac waay se loo aasaa dee.
Waqtigay kugu qaadatay inay fahantid.
May, maxaa malaynayaa aasitaanka wax u
Wax badana intaa saa ii dhahda caqli waay oo ookiyaal madow lagu geli maanta oo ku helay.
Maani aqliyadan soo bixi ma rabide.
Okay, haye, su-aasha kale aan ku weydiinayo. Okay, maxaa qaban kartaa oo laakiin aadan tuuri karin?
Naas.
Meel xun ka fakir, meel xun joog buu ku Oo aadan tuuri karin.
Maxaa qaban kartaa? Hadallo fara badan.
Hadal mala qabtaa?
Haa wallah.
No.
Maxaa qaban kartaa oo tuuri karin?
Ha.
Dee asagu weyd.
No.
Wallahi bila asaga waay, wallahi.
Okay guys, haddaa garanaysa commentiga noogu soo qortaasna.
Asaga waay de soo.
Maya.
Ha.
Okay, waxaa sheegtaa wax markii oo biyo la siiyo dhimanayo.
Fartuun Balbalaarka.
Ada gabadhi ka harniyo ma.
Wax markii biyo la siiyo dhimanaya?
Ha.
Ma jira dee.
Wuu jiraa.
Axsaab.
Baa horaa cunugay meesha keenin. Wax markii biyo la siiyo dhimanayo sheeg.
Cabdullaahi Buurane.
Bini aadan ma aha, xayawaanna ma aha.
Isra kor libaax marka.
Istirso bini aadan ma aha.
Haa.
Bini aadanna ma aha, xayawaanna ma aha.
Wax markii biyo la siiyo
dhimanaya.
Mama jira dee.
Wuu jiraa. Ma garanay, iska dhe waxba badanaa saan waa idhahda caqli ookiyaal madow, ookiyaalkaas baa ilaa hadda iima muuqdo.
Aha.
Sheeg.
Garan maayo dee.
Ma garanaysid?
Maya, waa maxay?
Okay, idinka haddaa garanaysiin noo soo sheega, commentiga kusoo qora. Anigu jawaabaha waxa way ga aan ooga dhahay Shaata. Okay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya maxaa waaye? Horta meeshaad saaranaya waa dabaqa Shaata Bidaar uu bangaan ka dhisanaaye. Qofka guri la'aan hayso, homeless ah, ninkan guriga usoo raadsan kartaa.
Aniga Maxaa isla dhisanahay wiil Daarood.
Wiil Daarood adigaa tan.
Maya, wiil magaciisa waay de, qof magaciisa la dhahaa.
Daarood.
Wiil Daarood qof baa la dhahaa de, qofka magaciisa taba.
Dee Daarood waa qabiila u aqaanaan.
Maya, haddaada ka baxa waxaa aqaanta dee, magac qof weeye dee.
Masheekadii mahwiyaana mise Daarood baana wadaa? Anyway, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya maxaa waaye? Maalmahan social mediaha qof kasta oo bini aadan wuu ku jiraa.
Iyo xoolaba.
Xoolo iska dhaafo, loodi ma loodi aa arkaysa ma bini aadanka oo dhan oo yacni TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, qabiil qabiilada ka mida aana TikTokna isticmaalin, YouTubena isticmaalin, sheeg qabiilada Soomaalida.
Aawadaaq oo kale, dariskayga de, ma ku badna social media.
Kuma badna ma maba isticmaalaan.
Isticmaalaan, ha.
Qabiil hebel qabiilkaasaan isticmaalin, TikTok aana soo gelin, YouTube soo gelin, hal qabiil ka mid oo qabiilka Soomaalida sheeg.
Aawadaaq oo kale kuma mashquulaan social media.
Cawdaaq soo ogaadeen ma aha, ogaadeen ugu weyn ahe, iska dhaaf oo
Ma haddaada waadeen ma ka hadlaysaa?
Waxaa ka hadlaa haddii la dhaho Soomaalida qabiiladooda maxaa waay, soo maaha?
Haddaana qabiilka aqaanaa kuu sheegaya ma.
Suke Dir, Daarood, Hawiye.
Haa, ani saas ma kala kasay hadaane.
So intaasba dhinac dhig.
Feerade halaan kuu sheegay. Ani Gaaris aan ka imaadaa mogte.
Ha.
Qof Gaaris iyo Mandheera iyo Wajeer ka imaado wax ay kala kasaayeen ma jirto. Qofkii Aawadaaq waa Aawadaaq, qofkii Coolyahanna waa Coolyahan, qofkii Baxbusere waa Baxbuse, soo ma garan?
Sax.
Soo anoo kale maxaan dhihi karaa qabiil oo social media ku badneen oo xitaa ma wax isticmaalaanba oo ku mashquulin Aawadaaq waay.
Cawd waa ogaadeen.
Adi hadda saas ka dhaafade, tartiib waxaa ogaadeen oo wadaa fakanaas.
Maxaa ugu daba fakanayaa?
Ani waxaa aqaanaan ku sheegaya mogta.
Dee Cabud Waaq waa Ogaadeen, ha kala qaadan adigu Ogaadeenka.
Wir ilaa Ma haddana wax kale ma aqaanide.
Saan bay iskugu jiraan. Okay, haye.
Ah.
Qabiil social media aan isticmaalin Cawd Waaq bisa u taqaanaa?
Aan aqaanaaba.
Aa taqaanaa, soo ma?
Ah, because dowladday ku fara badan yihiin, no.
Guys, muu ifahmina umaleynaa Shaataa.
Dhegeyso hadde, adi qabiil saa u aqaantay, ana saa u aqaan way kala yihiin de.
Adi hadde Ogaadeen baa ku dhex jirta, Ogaadeen baa ku dhex korta.
Hade marka kaa ii wadaa, marka wax kale ma aqaaniye.
Maya, qabiilo kale soo ma jiraan?
Hadda ma aqaani.
Majeertaan jiro, Majeertaan ma taqaan?
Adaa ka mid de.
Had soo ani ma jooga haadhe.
Hadda Majartana waa ka aqaan, ana qof kale ma aqaan Majartana.
Taqaanaa?
Habargidir maxaan ka aqaanaa? Buraale.
Hay, Buraale soo meesha kama joogo.
Hadda hal qof waay.
Hal qof, qabiil oo hal qof aan laga helayn sheegan ku dheh.
Hadda awaqan ku sheegay, ani dadka xageeda iga qabsadaa?
Guys, idinka haddaad taqaanin hal qof ka mid ah oo qabiilada Soomaalida, ninkaas siduu Ogaadeen buu kala qaaday, ana Ogaadeen ma kala qaaday. Ogaadeen waa ii Ogaadeen, Majeerteen waa Majeerteen.
Baa su-aasha i weydiisay, ani saa u aqaanaa ka jawaabade.
Saa u taqaanidaa ka jawaabta, laakiin saa u rabi maadan ooga jawaabin.
Hadda waxa adi rabto waa rabtaa moogta.
Sukay, hal qof oo Raxan weyn aa garanaysa oo social media ku jira sheeg.
Ma jiro, ma aqaanide.
Way jiraan, ma arkin dheh.
May, ma aqaani.
Ah, okay, hal qof oo Habar Gidir ah oo ka mid ah oo
Haddaana sujuudahay og sujuud qabiil maxaan ka aqaan?
TikTok waa lagu bartaa, 90-kan waa ku dhex jirtaaye.
Maya hadde.
Haya, hal qof.
Hal qof oo Soomaali sujuud oo qabiil ku dagaalaya TikTok iga soo saar, ma jiro. Haade xagaa qaldan dee. Adduun kalaan iskaaga jirnaa. Soomaali sujuud reer Gaaris, Mandere, Wajia, Nairobi ay ku badan yihiin sooho. Qabiil iyo ka hadlahayn ma arkaysid.
Laakiin hadday barteen.
Maxaa la barani dee?
Adaaba calan u suubiye dadkaas.
Maya, hadee taas waxay kaftan ayada hadda wax YouTube la soo geliya mogt, laakiin qof sijuu intuu meel soo fadhiisto oo dhahayo qabiilkeeya saane mise ababo ma arkaysa dee, xagaa qaldan.
Anyway, Soomaali Maxamed na daawanayso oo adduunka dacaladiisa dabada joogaan.
Nimankana Waxaan dhihi lahay gabdhaha sujuu nimanka helaana ciyaaraysid, gabar sujuu lama helo.
Anaga gabdho ka hadlaynin laakiin.
Haa, maya, Gabdhaha sujuu inka ammaanaya, naag sujuu ninka helaa, war maxaa lagu barayaa ganacsi?
Sorry, abo noo jarkaa marad macsalaa.
Maxaa lagu barayaa romantic? Maxaa lagu barayaa cunto? Dee waa cayilaysaa, soo ma garanin? Marka adduunka dhanaa saan ade, sujuu dhan waa mwaa ha.